Kismaayo waa magaalo xeebeed ay ku nool yihiin dad kororkoodu gaarsiisan yahay in maalin kasta ay yimaadaan dad cusub oo u baahan diiwaangelin iyo ka warqab si kala dambeyntu ay u sii jirto. Waxyaabaha dadka Kismaayo ay ku faanaan waxaa ka mid ah ammaanka. Kismaayo oo ah magaalo kobaceeda deegaamaysigu uu aad u ballaartay 5tii sano ee lasoo dhaafay ayaa dhanka kale waxaa marna gacanta ka bixin ammaanka oo sida la ii sheegay ahmiyad gaara la siiyo. Ciidamadu waxa ay baarayaan gaadiidka iyo dadweynaha si khatar aysan uga dhex imaan magaalada gudaheeda. Axmed Cali Daahir waxa uu ka mid yahay ganacsatada ku naaloonaya ammaanka ka jira magaaladan habeen iyo maalin.
Runtii magaalada waa saa u jeedid oo hadda goorta miito waa 2 saac. Magaalo amnigeeda waa alxamdulilah, adna u jeedaa 100% magaalada alxamdulilah waa jawigeeda aad buu u degan yahay. Marka culeysyo badan oo jira awgeedna magaaladii wax iska bedela ma lahan, dhaqdhaqaaqeeda ganacsi iyo horumarada kaleeto iyo kulli si fiican u socdaan alxamdulilah.
Kismaayo waa magaalo soo saartay ciyaaryahano aad u fara badan. 1da habeennimo iyaga oo aan dareemayn cabsi ayay garoomada ku ciyaaraan.
Halkan waxaa noogu yaalla garoonkeeni Salaxa. Meesha waxaa noogu yaallo Hasaad Sports Club oo xaruntii lagu gadayo qalabka sportska. Saa ii jeedaan maaliyadan wataa, waxaan u diyaarsanahay inaan baloon dheelo saacad kadib hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadde waxaa intaasoo dhanna keenayo amniga magaalada ka jiro iyo nabadgelyada aan haysano oo habeen iyo maalinba amniga haysanaa oo Ilaahay ha noo siyaadiyo. Waanu ku faraxsannahay, waxaan ku bogaadinaynaa oon leenahay oo aad ku mahadsantihiin ciidanka booliiska, nabad sugidda, daraawiishta Jubbaland iyo cid kastoo ka qayb qaadata amnigaas. Waxaan ammaan u jeedinayaa waryaheena naga soo booqday magaaladeena, magaala madaxda Soomaaliya, Cali Aadan. Soo dhawow aan ku leenahay Cali, saa u jeceshahay horumarka iyo in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka baxaan qabiil qabiilka iyo waxyaabaha xun iyo tahriibka ay ugu baxaan. Aad waxaad xilligan u joogtaa magaalada Kismaayo, magaalada madaxda kumeel gaarka Jubbaland, in la hormaro oo la arko horumarka ka jira magaalada Kismaayo. Waad kugu mahad celinaynaa sida aad noogala qayb qaadanaysaa ama aad u jeceshahay in la hormaro. Waa ku soo dhaweynaynaa 100%. Waad nala arkaysaa hadda waxaa jiro in xilligan kadib 7 saacan baloon garoonka bixinaa iyadoo dukaamadii furan yihiin, cabitaanadii meel walba ka helayno, xaafadaha nabadgelyo ku tegayno. Hadde welcome, waa aragtaan, waa hadal lagaagama sheekeyna hadduu Ilaah yidhahdo.
Ammaanka Kismaayo waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland oo guulahooda amniga ay ka gaareen ay ku jirto in ay yihiin dhammaan dad deegaanka u dhashay, taasoo ka dhigan in qofna uusan ogolaaneyn in magaaladiisa carqalad amni ay ka dhacdo. Nasiib waxaan u yeelanay in diyaarinta sheekadan innaga oo ku guda jirna aan helnay ciidamada ammaanka oo howlgal ka wada jidadka kala duwan ee magaalada Kismaayo. Waa maxay ujeedada howlgalladan aan kala joogsiga lahayn ee Kismaayo ka socda?
Xalay waa mahadsantahay. Howlgalladan horta waa kuwa joogta ah habeen kasta iyo waqti kasta, saacad walba iyo waqti kasta joogto waa. Waxaana lagu xaqiijinayaa amniga magaalada iyo habsami socodka dadweynaha iyo inaan ilaalino dadka dadweynaha shaqaysanaya, ama ganacsi ahaado ama wax kale ahaado ama muruqmaal ha ahaado, inaan amniga magaalada xaqiijino, maadaama Soomaaliya amniga aad ogtahay niman sharwadaale ay joogaan. Hawshaasu habeen walba waa noo joogto.
Hawsha ciidamadu ay qabanayaan waxaa u dheer jacayl shaqo oo aan Kismaayo ku aragnay. Waa maxay sababta ciidamada Jubbaland ay shaqadooda u jecel yihiin?
Ciidamadu waa ciidamo wadaniyaal ah, dadka u dhashay, dalka u dhashay, deegaanka u dhashay, rabana inay dadkooda ka ilaaliyaan dhibaatada iyo inuu qarax ka dhaco iyo inuu shakhsi ka waxyeeloobo, cadow wax gaarsiiyo. Dadka shacabka waa kuwo ayagana ka soo horjeeda inay magaalada amni darro ka dhacdo ama wax fadqalla ka dhacdo. Marka waxay diyaar yihiin mar walba inay ciidankii iyo shacabka wada shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed oo cadowga looga hortagay arrintaas, sidaa daraaddeed waxay u noqotay ciidankii iyo shacabkii inay isla shaqeeyaan. Marka askarigu wuxuu markuu shacabkiisa la shaqeynaya wuxuu jeclaanayaa shaqada inuu si habsami u qabto.
Amniga magaalada Kismaayo waxaa mas'uul ka ah laba dhinac oo kala ah shacabka iyo ciidanka. Tusaale, ciidanku mar kasta waxay ugu jiraan habeen iyo maalinba heegan in ay sugaan amniga, baaraanna baabuurta kala duwan ee adeegsanaysa dhammaan laamiyada kala duwan ee magaalada Kismaayo. Sida oo kale, inta aan joognay magaaladan, gaar ahaan intaan ku guda jirnay diyaarinta sheekadan ka hadlaysa amniga guud ee magaalada Kismaayo, kumaynan arkin shacabka oo dhibsanaya tallaabo kasta oo ciidanku ay u qaadaan in ay baaraan gaadiidka ay wataan ama dadweynaha. Taasi waa midda qasabtay in guud ahaan magaaladu ay noqotay mid amnigeeda la isku hadlayn karo. Waa Cali Aadan Muumin, Goobjoog, bartamaha magaalada Kismaayo.